Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku idinka imanaya xafiiska telefishinka kule magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socotiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku hayo waxaa qayb ka Golaha Wakiilada Somaliland oo ka hor yimid dalab uu usoo gudbiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ka digay haweenka sameynaya waxyaabo anshaxumada. Xogayaha Golaha Wakiilada Somaliland oo ka warbixiyey shaqooyinkii maanta oo qabsoomay Golaha Wakiilada. Iyo hay'adda Camuud Foundation oo deeq raashin ay gaadhsiisay 400 oo qoys oo ku nool degmada Burtinle. Qodobadaasi qodobo kale faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada. Iminka iyo haatanna daawadayaal kusoo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan. Xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ayaa ka hor yimid dalab uu usoo gudbiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Fadhigii saaka ee mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland oo shir gudoominayey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland Siciid Mire Faarax Gire, mudanayaasha aqalkani waxay ku ansixiyeen odoros miisaaniyadeedkii 2024 ee Somaliland. Sidoo kale waxay diideen dalab madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku dalbanayey in xilka laga qaado xubintii komishanka doorashooyinka Somaliland ku matelaysay xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdicasiis Xirsi Warsame, oo muddooyinka u dambeeyey khilaaf kala dhexeeyey komishanka doorashooyinka Somaliland, islamarkaana aan fadhiyada komishanka doorashooyinka Somaliland kasoo qaybgelin.
40 mudanaa fadhiya, 41 mudanaa ogolaaday, 7 mudanana way diiday, guddoomiyana muu codayn. Sidaasay miisaanadii kuwa dhaqan gashay. Kuwaas mudanayaal, si waafaqsan madaxweynaha qaranka wuxuu noo soo gudbiyey komishaneer Cabdicasiis Xirsi Warsame oo golahan waajib u leeyahay waajibkiisa qaran ka guto. Soo jeedinta madaxweynaha waa mudanahaasi in soo jeedinta madaxweynaha mudanayaasha ogol, soo jeedinta madaxweynaha mudanayaasha ogol, soo jeedinta madaxweynaha gacanta ha taageen. Mudanayaasha ogol Cabdicasiis in shaqada dib loogu celiyo, diidan xilka qaadista gacanta ha taageen. Mudanayaasha diidan in xilka laga qaado ama ansixinta madaxweynaha ka soo horjeeda gacanta ha taageen. 39 mudane ayaa diiday soo jeedintii madaxweynaha in Cabdicasiis xilka laga qaado. 9 mudanena soo jeedinta madaxweynaha ku raacday, guddoomiyihina muu codayn. Sidaas ayaa soo jeedintii ansixinta xubinta goluhu ku diiday. Goluhuna fasax buu galay laga bilaabo maanta.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ka digay haweenka sameynaya waxyaabo anshaxumada ah. Sayid Cali Taatiko ayaa warkani magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa dardaaran xooggan u jeediyey gabdhaha Soomaaliyeed, kaasi oo ku aadan inay ku dadaalaan asturnaanta iyo xirashada xijaabka.
Waxaad moodaa hadda in shilimaad lagu raadinaayo anshaxumadii shilimaad lagu raadinayaa. Gabadhaa idoo soo jeedo, idoo isu sawiri karto ay sii jeesanaysaa. Gabarh waxaad arkaysaa intay inbowdaheedii bannaysatay, maryihii kor u qaadatay, sawir iska qaadayso. Gabadhina waxaa la yidhaha kulligeedba waa cawra, cawradina waxaa la yidhaha hala asturo, ilaa intaas mooyaane, wejigaas iyo farahaas mooyaane, inta kale waxaa la yidhaha waa cawra. Inaan maanta ay shafkeedii bannayso ama ay jilbaheedii bannayso iyadoo wax ku kallifa aysan jirinin waa dhaqan xumo waaye. Gabadhana aayadda qur-aankeed muxuu leeyahay? Yaa ayuha, maxay ahday, yudniina calayhina min jalaabiibihinna, yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika iyo wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihinna dalika adnaa an yucrafna. Taas ayaa dhow in la aqoonsado, falaa yu'dayna, aan la dhibin. Gabadh xijaaban ee asturan qof juuqu dhihi karta ma jirto. Lama dhibo, lama caayo, farta laguma fiiqo, lama daba taagno. Laakiin mushkilad ma rabtaa?
Bowdadaada soo bannay ama cambuur khafiifa soo qaado. Shaydaan kasta, ciyaala suuq kastoo jidka taagan ishow kula raacayaa, shaydaan kasta afkow kula raacayaa. Laakiin markaad xijaabantood qamtood asturan tahay ood amarkii Ilaahay aad qaadatay, shaydaan waa ka badbaadday. Maxaa Ilaahay ilaah wuxuu ku leeyahay? Falaa yu'dayna, lagu dhibi maayo. Calaa kulli xaal, waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhahda gabdhahayna Soomaaliyeed idinkaa qudwo u ah, idinkaa hoggaan u ah. Waxaan rabnaa hoggaankiinaani iyo waxa aad maanta u joogtiin in Ilaahay uu uga dhiga sabab in kuwa aroosyada imaanayo habeen dhoweeda maraan goobaha lagu tunto aan soo marayaan, waxaan arkay 6 saac iyo 10 daqiiqo oo habeennimo islaaman dhahaya aroosaan u jeedna, arooskana annagaaba qabnaba. 6 saac iyo 10 daqiiqo. War waxaan dhahay, 6 saac iyo 10 daqiiqo arooska aad qabtiin oo u socotiin muxuu yahay? Guryihiina aadaan dhaha waa kala bursho.
Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa digniin u diray goobaha ganacsi ee habeenkii xilliyada dambe lagu isticmaalo waxyaabaha maandooriyaasha ah.
Waxaad arkaysaa kala maqaayado waaweyn, kalaabyo shayaadiinta ay isugu timaado ee gabdhihii Soomaaliya lagu marhabaabinaayo oo wiilashii Soomaaliya lagu dhuminaayo. Nalkaa la daminayaa, muusikaa xagga loo dhigayaa, shiishadaha halkan lasoo dhigayaa, daroogaa lagu darayaa, kala baalka xunka ay wada wataan, walaxay wada liqaayaan, war isumaayaan waxay samaynayaan. Markaasu wuxuu ku leeyahay businesskaygiyaa liddi lagu yahay, aa dagaal lagu soo qaaday. Bar businesskaaga adiga balaayadeedii ku dhacdo, wax kalood ka ganacsata maad weyse, maxaad gabdhaha Soomaaliyeed ulu gooyeysaa? Dhowr iyo 40 gabdhood ayaan ku aragnay oo qaarkood ilinta ooyinta ka daadanaysa, mid walba kuleeda waa laysoo siray. Qaarkood waxaan aragnay wiilal intay soo libisteen cambuurkii gabdhaha iyo dilicii soo qaateen iyo garbasaarkii soo qaateen dhex joogo ee iska dhigaayo gabdha iska dhigaayo ee lasoo qabtay. Waxaan arkay gabar Soomaaliyeed ee ku dhahayso, aniga daroogada hooyada ayaa igu ogey tiri. Waxaan dhahnaa, aabbaha aaway? Waa joogaa. Hooyada aawa? Waa joogtaa. Hooyadeedaan wacnay. Markaan wacaynay oysay, tiri ha wicin. Waxaan dhaha waa wacaynaa, soo kuguma ogaa, waa la wacayaa. Maamadii aan wacna, waxay tiri waa maqneed, balaaya Allaa ku ridee, waxna kuma ogi, sokortay barasharayna igu kicisay, mana haayo. Intay joogtaad ku haysiin? Haddii aan baarna taabuaba jeebka ugu jiroba, dilacan meesha uu ka laaban yahay taabu ugu jiraaba. Waa kan, waa laga soo qaaday, wiilashii la socda ay la socdo, taabu way wadataa.
Saxartaadka SBC, Muqdisho.
Xogayaha Golaha Wakiilada Somaliland ayaa ka warbixiyey shaqooyinkii maanta u qabsoomay Golaha Wakiilada Somaliland, isagoona sheegay in golahaasi galay fasax 8 toddobaada. Xogayaha Golaha Wakiilada Somaliland, garyaqaan Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta aqalkaasi, ayaa ka warbixiyey shaqooyinkii maanta golaha uu qabsoomay, wuxuuna sheegay in lagu ansixiyey miisaaniyaddii Somaliland ee 2024, sidoo kalena lagu diiday dalab madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku dalbanayay in xilka laga qaado xubintii komishanka doorashooyinka Somaliland ku matalaysay xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Cabdicasiis Xirsi Warsame. Wuxuuna intaasi ku daray in fasaxa 8 toddobaada ay galeen mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland. Xogaya Ayaanle oo amuurahaasi ka hadlayay wuxuu yidhi:
Ugu horreyn waxaan ku salaamayaa saxaafadda madax bannaan iyo saxaafadda golaha iyo taqarankaba salaata islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Maanta waxaan doonayaa, shirka jaraa'id wuxuu daaran yahay inaanu ka warranno shaqadii maanta uu golahu qabtay. Ugu horrayn waxaanu maanta golahu galay fasax 8 wiig ah ayuu galay, sida uu iclaamiyey gudoomiye ku-xigeenka, gudoomiye Siciid Mire Faarax. Golaha maanta saddex qodob baa hor yaallay. Waxaa hor yaallay ugu horreeyey warbixintii guddidii DP World iyo shirkaddii waddaniga ahayd. Warbixintaas kow. Waxaa kaloo hor yaallay miisaaniyaddii qaranka. Waxaa kaloo hor yaallay xubintii komishinka ahaa ee madaxweynuhu golaha ka codsaday in lagu ansixiyo xilka qaadista. Waxaa soo raacay markii hawshu socotay in la keeno mooshin ku saabsan in xeroosaadka la furo. Sida uu xeroosaadku dhigayo waxa weeyaan, shaqo kasta oo la hayo marka mooshin la keeno waxaa la gelayaa mooshinka. Waxaan ugu horraynayaa wuxuu golahu ansixiyey Soo jeedintii guddidii gaarka ahayd ee ku saabsanay shirkadda Dhibool iyo shirkaddii waddaniga ahayd. Laba, wuxuu goluhu ansixiyey miisaaniyaddii qaranka. Saddex, wuxuu goluhu diidey xilka qaadistii xubintii komishinka ee madaxweynuhu soo codsaday. Afar, waxaa la keenay mooshin ay ku saxeexan yihiin 33, waxaa keenay 33 xildhibaan, laakiin waxaa ku saxeexnaa 32 xildhibaan. Mooshinkaas wuxuu ku saabsanaa xeerosaadka golaha in la furo. Sida uu dhigayo xeerosaadka golahu, marka mooshinka la soo gudbiyo waa in la xaadiriyaa xildhibaanada mooshinka soo saxeexay. Mooshinkan wuxuu ku ansaxayey, mooshinadu waa kala jaad, qaar waxay ku ansaxaan 11 xildhibaan. Mooshinkan wuxuu ku ansaxayey 27 xildhibaan. Waa la xaadiriyey mooshinkii. Markii la xaadiriyey, xildhibaanada ay ka mid yihiin Barkhad Jaamac Batuun, Cabdikariin Hugur, Mubaarig Muuse, Axmed Yaasiin, Axmed Cabdikariin Walhad, Cabdiraxmaan Badheedha, Xasan Kayse, Amiin Saleebaan Kulul, Maxamed Cusmaan Liino. Sagaalkaa xildhibaan markii la xaadiriyey way ka noqdeen mooshinkaa. Mooshinkaas 32 marka laga jaro sagaal xildhibaan, 23 mudane ayaa mooshinkaas oggolaaday. Mooshinkaas waxaa laga rabay xildhibaanada 27 xildhibaan. Mooshinkaasu sidaasuu ku jabay. Aad baad u mahadsantihiin.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hay-adda Camuud Foundation ayaa deeq raashina u qaybisay 400 oo qoys oo ku nool degmada Burtinle ee gobolka Nugaal. Mawliid Maxamed Kooshin ayaa warkani nooga soo diray magaalada Burtinle.
Hay-adda Camuud Foundation ayaa raashin u qaybisay 400 oo qoys oo iskugu jiro danyar iyo barakacayaasha degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Cabdiqani Maxamed Axmed oo ka socday hay-adda Camuud Foundation ayaa sheegay in hay-adda Camuud ay soo wadeyso caawinta dadka masaakiinta ah.
Hay-adda Camuud Foundation maanta waxa ay ku sugan tahay degmada Burtinle ee gobolka Nugaal, iyadoo bilaabaysa maanta barnaamijkii afurinta dadka masaakiinta ah, iyadoo aynu ognahay inay maalmo kooban inaga xigaan bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Waxa ay maanta hay-adda Camuud Foundation degmada Burtinle ka qaybinaysaa raashin 400 oo qoys ah oo ay ugu talagashay dadka danyarta ah ee ku nool IDPska magaalada Burtinle. Runtii aysan ahayn maanta keliya, ay Ramadaanadii ugu dambeeyey ama 5tii sano ee ugu dambeysay ee Ramadaantii ay u qaybinaysay raashinkaas afurinta ah, iyadoo xilliyada kale abaaruhu jiraan hay-adda Camuud Foundation ay xusto dadka danyarta ee ku nool IDPska magaalada Burtinle. Waxaan u mahad celinaynaa una ducaynaynaa walaalaha muxsiniinta ah ee runtii la garab taagan dadka danyarta ee aan awoodin in ay helaan raashin ku filan, ama Ramadaan ha noqoto ama xilliyada kale ha noqoto. Waxaan dadka walaalaha muslimiinta ugu ducaynaynaa in Ilaahay ajar iyo xasanaad ka siiyo deeqdaas ay la soo baxeen, ayna soo gaarsiiyeen walaalahood xilli ay u baahnaayeen. Runtii xilli aysan uga baahi badan yihiin aysan jirin maanta. Runtii raashinka waxaan rajaynaynaa inuu ku filnaan doono muddo bil ah oo bishaa barakaysanee Ramadaan, haddii Ilaahay idmo. Raashinkanina waa raashin insha Allah hay'adda Camuud Foundation sii wadi doonto, degmooyin iyo gobollo kala duwanba ay sii gaarsiin doonto muddada inooga hartay bisha barakaysan ee Ramadaan, haddii Ilaahay idmo. Waana barnaamijkii 2 Million Meals. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan u ducaynaynaa walaalaha muxsiniinta ee soo xusaya, walaalahoodna la garab taagan mar kasta inay soo gaarsiiyaan raashinkaas. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa maamulka degmada oo hadda noola jooga, maayar ku-xigeenkii, oo runtii iyaguna soo xulay dadkii u baahnaa raashinkaas.
Dhinaca kale, qaar ka mida dadkii ka faa'iidaystay raashinka ayaa dhankooda duca iyo mahadcelin u jeediyey hay-adda Camuud Foundation.
Maanta oo bishu ay tahay 3dii bishii saddexaad 2024-tii, Waxaan halkan uga mahadcelinayaa hay-adda Camuud Foundation oo ku qaybinaysa oo ku sugan degmada Burtinle, halkaas oo ay maanta ay ku qaybinayso 400 oo qoys xilliga bisha Ramadaan ee barakaysan. Camuud Foundation ma aha maanta oo keliya xilliga ay keento, waxay samafalkan ay ka wadaa ilaa iyo 2017-kii bay ka wadaa, 5 sano iyo abaf, waa 6 sano oo dhow ayay ka wadaa. Waxay ka qaybisay 2 bilood ka hor ayay halkan ka qaybisay. Waxaan halkan ooga ducaynaynaa dadkii muxsiniinta ee la soo baxay raashinkan bisha Ramadaan. Waxaan leenahay ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo.
Hay'adda Camuud Foundation oo noo keentay afur, noo keentay 400 qoys oo noo keentay, waan u mahadcelinaynaa. Hadda ka horna waa qaadanay, hadeertaana waa noo keentay. Bisha loo baahnaa barakeysneed bay noo keeneen. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ugu duceynay meeshay ka soo bixiyeen bedel qeyr qabta Allah inuu ku siiyo.
Foundation, hay'adda Amuud Foundation, waan idinka mahadcelinaynaa iskaga keentay. Sidii intan aan ugu kulannayna Jannatul Firdowsa Allah naaga kulmay.
Aamiin.
Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Dadka barakacayaasha ee oo aniga kamid aan ahay oo halkan hadda aan taaganahay, 2 bilood ka horna waad noo keentaan, haddana waa noo taagantihiin, birna waa noo taagnaanaysin. Rabanlaankii fiicnaay oo Ilaahay subxaana qaadirka ahay naga soo jeediyey oona naga faral yeelay baa hadda noo soo galay. Hadda iyo hadda kadibna waa noo keenaysaan, haddana waad noo keenaysaan.
Soo xustay Ilaahay waxaan ka baryaynaa adduunka in adduunka
Ducaynaynaa, ducada Allaha gaarsiiyo, khayr dhammaanta Allaha siiyo, shar dhammaanta Allaha ka xijaabo.
Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka degmada Buurtinle ayaa hay-adda Camuud ku bogaadiyey shaqada iyo garab istaagga masaakiinta. Gudoomiyaha ayaa dhinaca kale fariin adag u diray hay-adaha kale in ay ka shaqeeyaan samafalka.
Hay-adda Camuud Foundation oo keentay samafalkan ay dadka danyarta ugu soo deeqeen ee dhiibiyada degmada Buurtinle ku nool, Ilaahna waa uga mahadcelinaynaa. Iyagana mudnaan bay leeyihiin. Maanta keliya ma aha raashinka inay keeneen, 5 sano muddo ku siman bay ka qaybinayeen. Waxqabadyo kale oo ay sameeyeenna waa jiraan. Rabbina wuu uga mahadcelinaynaa. Haddana aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa inay deeqdii ay keeni jireen u keeneen dadka xilligii loo baahnaa, isagoo ay soo dhowdahay bishii Rabadaan oo maalmeyna ka xigaan. Dadka danyarta ah oo raashinkaa loo keenay iyaguna waa u ducaynayaan, annaguna waa u ducaynaynaa ka maamul ahaan, aadna waa ugu mahadcelinaynaa samafalkaas ay dadka danyartaa sida joogtada ugu sameeyeen oo sanad walba ay u keenaan. Bishii afraad, bishii labaad oo haddeer bay keeneen, haatana 400 oo qoys bay keeneen. Ilaah baan uga mahadcelinaynaa, hay'addana mudnaanteeda siinayna insha Allah.
Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Ururka MAP ee warbaahinta Puntland ayaa tababar ugu qabtay magaalada Boosaaso warbaahinta iyo garsoorka. Cabdiqani Boos ayaa warkani nooga soo diray magaalada Boosaaso.
Ururka warbaahinta Puntland ee MAP ayaa magaalada Boosaaso ku qabtay kulanka warbaahinta iyo laamaha garsoorka oo socon doona muddo 2 maalmood ah. Kulankan oo ay ka qayb qaadanayaan 15 xubnood oo ka kala socda warbaahinta, maamulka garsoorka, xeer ilaalinta, rafcaanka, qareenno madax bannaan iyo xubno ka socda bulshada rayidka ayaa looga hadli doonaa shaqada warbaahinta, bayaaminta sarreynta sharciga, ku dhaqanka xeerarka, sar u qaadidda fahamka bulshada ee dhanka sharciga iyo xoojinta wada shaqaynta. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee degmada Boosaaso, Yaasiin Axmed Cabdi, Faadumo Yaasiin Jaamac oo MAP xubin uga ah PUNSA iyo xogayaha MAP Naciimo Muuse Cilmi ayaa kasoo qayb galay furitaanka kulanka, waxaana ay bogaadiyeen muhiimadda ay leedahay in MAP ay joogtayso kulamada noocan oo kale ah iyo dhaqangelinta soo jeedinta kasoo baxda.
Ujeedka ugu weyn oo aan ka leenahayna waxa weeye in sare loogu qaado wada shaqaynta garsoorka iyo warbaahinta, maadaama ay adeegyo bulsho kala duwan ay hayaan, garsoorkuna uu adeeg bulshada siiyo oo qaybaheeda kala duwan, warbaahinta laftarkeeduna ay bulshada la shaqayso oo wararka ay u gudbiso, wargeliso, isla markaasna si kor loogu qaado wacyiga iyo fahamka guud ee bulshadeenna heerkeeda ay gaarsiisan tahay ee ah dhanka garsoorka. Ururka warbaahinta Puntland MAP dhowrkii sano u dambeeyay barnaamijkan waa soo waday. 2020-kii baan bilownay, Magaalada xarunta aan degannahay oo Garoowe, islamarkaasna baan wariyaasha isugu keeni jirnay oo gobolada ka yimi. Markii u horreysay waxaan diyaarinay hage ama buuggacmeed ku qoran, u qoran sida uu u shaqeeyo qeybaha kala duwan ee garsoorka oo aada loo soo koobay.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay in kulan noocan oo kale ah oo ay si wada jira isu soo hor fariisanayaan bahda warbaahinta iyo bahda garsoorka. Aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaan filayaa in wax badan la isla jeexjeexi doono. Haddii aan ku hadlo magaca bulshada rayidka ah ee gobolka Bari iyo magaca warbaahinta oo aan muddo badan ku jiray ee shaqo wadaagna nahay, runtii waxaan dareemayaa in wax badani ay naga daboolan yihiin.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta maaragtay aan kala soo qayb galo wada hadalkan u dhexeeya garsoorka iyo saxaafadda, tan oo ah mid aad iyo aad muhiim u ah. Sababtu waxay tahay saxaafaddu waa macnaha wacyi gudbiyihii weeye, waxayna magaranaysaa bulshada ay la wadaagayaan waxa magaranaysaa ka socda garsoorka, magaranaysaa arrimaha cadaaladda, waxaasoo dhan inay tabiyaan iyo shaqada socota una tabiyaan si positive oo wacyiga bulshada iyo wacyigelinta bulshada inay magaranaysaa la wadaagaan fariimaha ama xogta saxda ah iyo wacyigelinada saxda ah oo waddanka ka socda. Marka taa iyadoo marka laga duulayo, see baynu u heli karnaa, markaan isweydiino su-aasha ah, see baynu u heli karnaa wariyo u diyaarsan inuu tabiyo garsoorka, magaranaysaa shaqada ka socota iyo dacwadaha uu bulshada ula wadaago, baaritaan uu wariyaha ruuxiisu xitaa u samayn karo? Waxa ay ila tahay maaragtay runtii in marka koowaad la helo wariyaha ruuxiisu xagga sharciga uu ka diyaarsan yahay.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gungunaanad iyo gabagabo u ahaa wararkaa soo daawateen. Wararkuna waxaa idinka imanaya xafiiska telefishinka ee magaalada Hargeysa, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Warsamo Laacdheere. Warkan warka xigeentoona sugan doono Warsamo Laacdheere ee barbaarta SBC oo dhammaanteed dhammaanteed ka tegaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.